Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahlan fajcal umurna kullaha sahla. Ayuha dalaba wadaalibaat, arday, casharka aan maanta qaadan doono waxa weeye waxaynu kusoo jirnay uxdadii labaad ama cutubkii labaad ama chapterkii labaad ee towxiidka. Hal cashar baynu soo qaadanay oo ka hadlaya xub rasuulillahi sal alay wasalam wa saxaabatih. Darsigeen labaad wuxuu ka hadlayaa insha Allahu tacaala albidac walkhuraafaat wa axkaamihim, bidcooyinka, waxyaalahan diinta asalka ku lahay. Khuraafaadna waa la yihahdaa, bidcana waa la yihahdaa, khuraafaadna waa la yihahdaa. Marka taasaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Wax badan baa dadka isaga khaldan, waliba da'yarta. Waxa uu diin u haystoon diin ahayn baa jira, wax diin ah ousa diin u haysanna waa jiraan. Marka bal inaynu kala caddayno insha Allahu tacaala intay aragtideenu tahay, ardayguna ku dadaala arrintaas wuxuu diin ka dhiganahayo, maadaama Ilaahay uu hortagayo isagoo keligiisa waxdah aan cidna tarjumaan u ahayn, inuu ardaygu maxaa diina maxaanse diin ahayn kitaabka Ilahay iyo sunnada nabiga isagoo ka duulay uu barto ayaa layna ka doonayaa. Casharka intaynaan gelin insha Allahu tacaala waxaa ka horeeya xoogaa yaroo ahdaafa oo casharku u baahan yahay oo ardayga laga rabo inuu horay usii barto. Waxaa ka mid ah ardaygu inuu barto maqsuudka bidca. Markii la bidco ujeeddada laga leeyahay maxay tahay, xukunka bidcada inuu barto fi diin, qaybaha bidcada u qaybsanto, bidcada xagga diinta laga hadlaya inuu qofku barto ayaa muhiima. Casharkeena marka sii dhexgelaynaa tacriifu albidcati wa anwaacihaa wa axkaamiha. Casharku waaba intaasba, bidcada in la qeexo, xukunkeeda iyo noocyadeeda. Bidca marka la qeexayo luqada waxaa lagu yidhahdaa alikhtiraac calaa gayri mithaalin saabiq, inaad wax keento aan cidna kaaga horreyn, waxaan cidna kaaga horreyn inaad keento. Tusaale ahaan waxyaalahan isticmaalo, mobeelada, kombiyuutarada, gawaarida, diyaaradaha, laamiyada, dhismayaasha, waxaynu ku weelasha wax ku cunno, wax karsanno, waxaasoo dhan qolaa samaysay, waa ikhtiraac wey. Isagoon qofku cidna uga dayan buu sameeyey. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yihi: badiicu samaawaati waalard, ay mukhtaricuhaa. Ilaahay baa bilaabay dhulka iyo cirka, Ilaahay baa bilaabay calaa gayri mithaalin saabiqin, asagoon cidna uga dayan, cid uu ka tixraacay iyo injineero khadka u dejiyey markuu dhulka Alla samaynaya cirka, injineero shaxda u dejiyey uu ka tixraacay ma jirin. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi: qul maa kuntu, dheh Nabi Maxamedow, ma ahi bidcan min arusul, ay awal man jaaa birisaalati min Allahi ila alcibaad, qofkii ugu horreeyey oo rasuul noqda oo rasuulnimada asaga lagu bilaabo ma ahi, bal taqadamanii kaiiru min arusul. Wayuqaal, waxaa kaloo la yihahdaa ibtadaca fulaanu bidca, yacni waxaa laga wadaa ibtada'a, asagaa bilaabay xagga luqadaya. Marka kelimatu bidca xagga luqada alikhtiraac wey, alikhtiraac inaad wax ikhtiraacdo oo wax keento calaa gayri mithaalin saabiqin, aan qolana kaaga horreyn, adaa waxaan sameeyey. Xagga bidcada luqada marka la joogo saasay noqonaysaa. Xagga sharciga ama istilaaxa, bidca waxaa la yihahdaa maa uxditha fi ddiin calaa khilaafi ma kana calayhi rasuulu llah wa asxaabah min caqiidatin wa camal. Waka macnaheedoo kooban oo qurux badan wakaa. Maa uxdith waa wixii lagu soo daray fi ddiin calaa khilaafi ma kaana calayhi nabiyu wa asxaabah, oo khilaafsan wixii Nebi Maxamed Ilaahay u soo dhiibay, saxaabadiisana uga tegay, wixii khilaafsan oo caqiide ah ama cibaadaah. Min caqiidatin wa camalin. Caqiida waa la garanayaa, waa qofku wuxuu aamino wey. Wa camalna waa la garanayaa, waa cibaadadii Ilahay loogu dhawaanayo. Caqiida iyo cibaado way is hoos tagaan marka dhan laga fiirsho. Marka inaad diinta ku soo kordhiso waxaa Nebi Maxamed ogeyn, saxaabadiisuna ogeyn, oo ama caqiide ah ama camal iyo cibaade ah baa bidca la yihahda. Waa laba qaybood bay u qaybsataa bidcada. Ka si guud loo fiirsho oo kor laga eego, formulada guud laga eego, bidcada laba qaybood baa loo qaybshaa. Ibtidaac fi lcaadaat, wax caada la yihahda, waa caado, diin shughul kuma leh. Ibtidaac fi lcaadaat baa la dhib male, iska bannaaya. Kalmuqtaraxaat alxadiitha, waxyaalaha inagu aynu gacanteena ku samaysano, weelasha, gawaarida, mobeelada, boorsooyinka, waxayna wada haysan oo isticmaal, adawaadka hadda casharada aan kusoo gudbinayno dhan, projectoradan iyo kaamarooyinka iyo shaqa hawshan oo dhan waa bidcatun fi lcaadaat, waa loo baahan yahay. Xilligii nabigana calayhi salatu wasalaam sidaasaa loogu baahnaa. Nabiguna kama hor imaan, saxaabaduna kama hor imaan, diintuna ma diidin. Horumar baa la yidhaahdaa, waa caado, shuqul kuma laha diin wey. Haadaa mubaax, waayo qaacida odhanaysa alaslu fi lcaadaati alibaaxa. Waa qaacida, alaslu fi lcaadaati alibaaxa.
Caadaadka iyo dhaqamada asal waxa waa inay bannaan yihiin wixii aan diinta ka hor imaanayo. Markuu diinta ka hor yimaado, asalkaasu ma bannaanu noqonaya, usuushii kale wuu ka baxaya. Waa gartay. Qodobka labaad waxa weeye ibtidaac fi ddiin, wa hada muxaram, wax la ogolyaha maaha. Diinta inaad wax ku soo darto waa muxaram, waayo Ilahay Qur-aanka muxuu ku yidhi? Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan. Diintii waa inii dhammaystiray, ha maantaan buuxiyey diintii, wax ka maqan ma leh. Markaad diinta ad wax ku soo darayso adoo aan xaaladaadaba toosnayn, markaad wax ku soo darayso aduu horta yaa ta isqiimee. Rasuulku wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad. Qofkii ku soo dara diinta waxaan ka mid ahayn waa lagu celinaya. Waxaa la leeyahay, war waxaanu diinta ka mid maahae, orod nagala tag baa la leeyahay. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad. Qofkii cibaado iyo camal falasho iyo diin ka dhiga waxaan diinta ka mid ahayn oo aan kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nabiga midna ku jirin, qofkii diin ka dhiga fahuwa rad. Adeer la tag baa la leeyahay, waxaa kan waxaan ka aqbalana ma, orod la tag baa la rad. Kelmadda rad adduunka waa lagu celinaya, aakharana waa lagu celinaya. Adduunka waa lagu celinaya, waxaa la leeyahay waxaan wadataa diin maahe, naga kaxay baa la leeyahay. Xaggee ka keentay? Kitaabkan ma ku qoran yahay? Maya. Sunnada Nabiga ma ku jiraa? Maya. Orod nagala tag baa leeyahay. Aakhara markuu la tagana indhaha lagaga dhufanaya, waayo wax Ilaahay loogu dhawaada maaha. Labada marka boos, labada gooboodba waa rad. Ma laga yaaba marka qof laga yaabo 50 sano, 60 sano, 70 sano Ilaahay inuu caabudahayay, maalinta qiyaama markuu tago in la yidhahdo fa huwa rad, orod la tag waxaagi. Maa akhsar, khasira addunya waalaakhira, waa qof khasaaray wey. Saa daraaddeed waxaa waajibku waa intaad da'yarta tahay, ardayga yar tahay ee foonfoorka aan dhaafin, da'da yar, inaad iska saxdo waxaad Ilahay ugu dhawaanayso. Ha, waxaad Ilahay ugu dhawaanayso koox male, firqada lah ma jirto, gruub gaaruhu male. Waxaad Ilahay ugu dhawaanayso oo Ilahay ku adeecay subxaana wa tacaala, koox iyo gruub iyo wahaabi iyo kadaa iyo xer iyo kadaa male. Adiga, adiga, adiga bas, Ilaahay iyo adiga wey, adiga iyo Ilaahay wey. Ha, maaha inaad diintaada gruub iyo koox uga cararto oo aad marti uga noqoto qolo gaara. Adaa lagaa rabaa diintaada inaad waxa weye Ilahay waxaad la hortagayso. Adiga waa lagu aasayaa, keligaa baa qabri lagu gelinaya, lagaga tegaya, Ilaahay baa lagu horgeynaya subxana wa tacala maalinta qiyaame. Waxa aad Ilaahay la hortagaysa waa inaad iska saxdaa intaad nooshahay baa fursad haysataa. Maalin aan fursad jirin inaad dowdowlayso ma aha, ama cidno aysan dowdow kaa dhegaysanin. Laytad wax ku tari mayso. Layta wa hal yanfacu layta shay-an, layta shabaabu buuca fashtaraytu. Layta intaysa wax ku tari, intay wax ku tarayso shaqayso, maraysa wax ku dari doonin. Waxa ha waxa maraysa waxba ku dari doonin, hala sugo. Waa gartay. Bidcada diinta oo ta dambe ahayd baa laba usii qaybsanta. Mid waa qawli, waxaa loo yaqaanaa alqawli, ictiqaadina waa la yihahdaa, waa bidca qawliya, firaq baa ku hadlay qawli. Ictiqaadina waa la yihahdaa xagga caqiidada, sida jahmiyada oo kaleeto. Ha, Jahmi ibnu Safwan ninka oran jiray, reer Ciraaq, Baghdad iyo meelaha ka soo baxay waa hore. Muctasilada oo iyagu caqiidooyin khaldan aaminsan. Qulaat suufiya, suufiyooyinka qolyaha suufiyada la yihahdo oo iyaguna xuduudda dhaafiyey, oo waxa qaar odhanaya salaadiiba waana laka kor yeelo, soon iyo cibaadaadba waa dhaafnay. Qullaa baa la yihahdaa. Suufiyada waa is dhaantaa, shuqul iskuma laha. Qaar baa loo yaqaanaa qullaah asuufiya, xuduuddii bay dhaafeen, meel kale ayay waxa weeye ayay joogaan. Qaar baa raamalaho duurka xabaalaha iska wareego, salaada aan tukano, meelaha iska wareega. Aqwaashooda iyo caqiidooyinkoodu caqiidooyin khaldan wey. Waxaa lamid ah saa'ir alfiraq addaala wa ictiqaadaatihim, firqooyinka iyaguna lunlunsan oo maaragtay shiicadu ay kamid tahay, itnaa cashariyada la yihahdo, oo saxaabata rasuulillahi oo dhan gaalaysiiyey oo Qur-aanka wax ku daray. Ya waxaasoo dhan la iska ilaaliyo. Waliba jahmiye iyo muctasile iyo hadda awood saasa ma leh, waa dad iska baaba'ay. Laakiin kuwa ugu daran waxa weeye lagu hoogo lagu baay waa ashiica alsafawiya alithna cashariya alimaamiya, waa nimanka Ciraaq qabsaday oo waxa weeye hadda Xuutiga Yaman qabsaday ku jiro, oo Eeraan saldhigga u tahay, oo saxaabata rasuulillahi oo dhan afar marka laga reebo, Cali iyo labadiisii wiil iyo Faadimo marka laga reebo, yidhi waa gaalo, xerada waa ka baxeen. Oo tawxiidkooda waxaa ka mid ah Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan. Markaad tawxiidkooda gelaysid waa inaad nacladaa oo tirahdaa waa ahlu naar, ashhadu anna Abubakar fi nnaar wa Cumar fi nnaar wa Xafsata fi nnaar. Waa inaad saxaabada kulli naarta ku gurtaa, markaasaad diin saxa galaysaa bay ku leeyihin. Dadkaasa ugu daran uguna saamayn badan. Waxay dadka kusoo jiitaan xubu aali beyti rasuulillahi sal ly slam, aali beytka iyo saxaabada iyo baanu jecel lahay iyo rasuulkaan jecel lahay, waxaasay kusoo jiitaan dadka. Waa in la iska ilaaliyaa. Kuwa bidcada qaybta labaada ku xigta waxa weeye bidcatun fi lcibaadaat katacabudi lillahi bicibaadatin lam yashracha. Waa bidco xagga cibaadada kaa soo gashay, xagga cibaadada, sida inaad cibaado ka dhigto waxaan Ilaahay jidayn.
Ha, Ilaahay wuxuusan cibaado ka dhigin oo Ilaahay jidayn oo Ilaahay ku amrin oo aan diinta asal ku lahayn baad cibaado ka dhigtay. Hahay, maa yakuunu fii asli cibaada baa ka mid. Shay cibaado asal lahayd baad xoogaa ku dardartay, bian yaxduth cibaadatan laysa lahaa aslun fi sharc. Cibaado aan jirtay oo waageeda jirta waxaad ku soo dartay midaan jirin, ka an yaxduth, sida qofku inuu keeno salaad kayra mashruuca aw siyaam kayra mashruuc aslan, salaad aan diintu ogolay. Shan baa diintu ogolay salaadaha faralka, shan bay ogolay, mid lixaad baa ku soo dartay oo aan mashruuc ahayn. Bisha Rabadaan baa shareecadu ogolay oo diintu jidaysay, mid kalaa ku soo darto, waxaa tiri Shacbaan 15-keeda dambea ku jira ama Shawaasha soo socota 15-keeda horaa ku jira. Waxaa ka mid ah acyaad almiilaad wagayriha, mawlidka, mawlidyada dhowr boqoloo mawlid baa jirta: mawlidina rasuul lah sal lay slam, mawlidu Faatimata, mawlidu Zaynabata, mawlid Cabaas, mawlid boqol iyo boqol, mawlidu Cali, mawlidu Xasan, mawlid 150 mawlid baa jirta. Inaad mid un ka dhigato mawlid ee un cibaado ka dhigato oo Ilahay ugu dhawaato. Waxaa ka mid ah inaad cibaadadii jirtay, hore u jirtay, wax ku kordhiso, mid hore u jirtay wax ku kordhiso. Tusaale, salaada duhur waa afar ragcadood, mid shanaad baad ku dartay. Casarkii oo kaleeto afar buu ahaa, mid shanaad baad ku dartay. Subxigu laba u ahaa, mid saddexaad baad ku dartay. Taasna laba ogola. Ta saddexaad waxa weeye, cibaadadana waa cibaado saxa oo mashruuca oo diinta asal ku leh, laakiin qaabkaad u gudanaysaa qaab khaldan ah. Ha, qaabkaad u isticmaal, sifadaa kaa khaldan, sifatu adaa'i alcibaadati almashruuca, cibaadadii saxsanayd sifadaad u isticmaalaysaa sifa khaldana, bian yu'addiiha calaa sifatin gayra mashruuca, sifa aan fiicnayn, kaadaa'i aladkaari almashruucati calaa sifatin gayra mashruuca. Adkaartii Ilahay loogu dhowaan jiray baa waxaad u gudatay qaab khaldan. Waxaa ku xiga ayaduna katashdiid cala nafsi fi lcibaadaati ilaa xaddin yakhruj can suurati rasuuli lah sal lay slam. Cibaadadii inaad xuduud inta ka saarto aad heer kaleeta gaarsiiso, tirahdo tusaale ahaan bacadkaasaan fadhiisanaya anoo soomano, halkaasaan Ilahay ugu dhowaanayaado, wixii isku adkaysa, man shadda shudda fi naar. Wax in la isku adkeeyo diintu ma ogolo. Waxaa ka mid ah iyaduna qodobka afraad ah, maa yakuunu bitakhsiisi waqtin lilcibaadati almashruucati lam yukhasishu الsharcu, katakhsiis yowm nisf Shacbaan waleylatihi bisiyaami qiyaam. Cibaadadii saxda ahayd baa waxaad u samaysaa waqti gaara, sida tusaale ahaan 15-ka Shacbaan, hameenka 15-ka Shacbaan tahay inaad salaatuleyl tukato, maalinta 15-ka Shacbaan tahayna aad soonto. In la soomaa mashruuc weeye, qiyaamuleyl in la sameeyo oo salaatuleyl la tukadaana waa mashruuc, laakiin waqti ha u samayn adugu 15-ka Shacbaan iyo 16-ka Shawaal iyo 30-ka January iyo 6-da Maarsa iyo midna ha ka dhig. Aduu sidaa u daa, soonkana iska wad markaa awoodo, qiyaamka iyo salaatuleylkana iska wad markaad awoodo. Markaad awoodina haddii Ilaahi subxana wa tacaala waxaadan awoodin kuguma kalifin. Bidcada xukunkeedu muxuu yahay? Bidcada diinta Ilaahay waa muxaram, waa dalaal, waa muxaram, waa xaaraam. Qofka ku dhacaana waa daalin, waa qof lunsan. Rasuulku wuxuu yidhi: iyaakum muxdathaati alumuur, faina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala. Waxaan idinka digayaa bidcada, bidcadu waa baadi wey. Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad, man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa rad. Labada xadiis waxay kutusayaan bidcada diinta Islaamka inay tahay muxaram iyo baadi iyo marduud iyo waxaan la ogolayn inay tahay bay ku tusinaysaa. ومعنى ذلك أن البدعة في العبادات والاعتقادات محرمة. وكاس warkii wuu ku soo rush xadiidka macnihiisu waxa weeye bidcada xagga caqiidada iyo cibaadada gashaa waa muxaram, laakiin taxriimkii baa xoogaa kala yara, taxriimka laftiisa baa xoogaa kala yara sokeeya, iyadoo wixii xaaraam yihiin baa qaarna xaaraamnimadiisu aad u adagta oo gaalnimay ku gaarsiinaysaa. Tusaalahaan ka dawaafi fi lqubuuri taqaruban liasxaabiha, xabaalahaad ku wareegtay, xabaal baad ku dawaaftay sidii Kacbadii, adigoo waxa weeye rajaynaya dadka meeshaa ku aasan inay wax gurmada kuu sameeyaan oo aad wax khayra ka hesho. Wadabaa'ix waxbaad u qashay, wanuduur lahaa waxbaad u nadartay, waducaa asxaabiha dadka meesha ku aasan baad barid, awowow hebelow, ayeeyey heblaa, nebiyow, saxaabiyow iyo gargaar, walistiqaatati bihim gargaar baad weydiisatay. Waxaasoo dhan gaalnimayda qofka gaarsiisaa wey, waa kufri saraax oo cad wey. Ahay wakada waxaa lamid ah qowlu ljahmiyati walmuctasilati. Waxaa isaguna ku xiga waxoogaa laakiin ka hooseeya maa huwa min wasaa'il shirk, mid aan gaalnimo qofka gaarsiinayn laakiin shirki kugu tuuraya iyo caqiida xumo, kalbinaa'i cala alqubuur waasalaati waadducaa, inaad maaragtay qabuuraha dhisto, xabaashi baa lagaa kari waayey, xabaalaha inaad ku wareegto, xabaashi baa dhistay, waa qurxisay, guri baad ka dul dhistay, waa ku tukatay dusheeda, Ilaahay baad ku dul bariday. Waxaasoo dhan waxaa la ogol yahay Ma aha weeyaano shareecadu ogoshahay, ma aha waxa weye shirki iyo gaalnimo inay ku gaarsiiyaan baa laga yaabaa. Waxaa la mid ah iyaduna qofka shay ku ridaya fisqi, faasiqnimo, cadaaladda buu ka kaxaynaya, كبدعة الخوارج والقدرية والمرجئة في أقوالهم واعتقاداتهم المخالفة لأدلة الشرع. خوارجta iyo kuwa dadka iska laynaya, qadariyada iyo murji'ada iyo murji'ada waa qolo waxay iska aaminsan tahay qofka hadduu mu u dhaho aamanaaba, qofka hadduu waa iska mu'minba, ha cibaadaba lagama rabo, waxba lagama rabo, aamanaa kaliya lagu islaamayo. Qadariyada qadarkaa laga kari waayo, waxay leeyihiin wax Ilaahay hore u jaangooyey ma jiraan, wax walba haddaa la bila, alamru unuf, wax walba haddaa la bilaabay, horey wax u jiray iyo wax Ilaahay jaangooyey midna ma jiraan, wax walbaba haddaa la bilaabay. Ha hadda wax walba la qadariyo, qadarba ma jiro, wamaa qadarullaha xaqa qadri. Murji'ana waa kuwaas yidhi alirjaa bay aaminsan yihiin, oo qofku hadduu aamanaa ba yidhahdo macsida waxba kama dhinto, hadduu doono ha iska sinaysto, hadduu doono dadka ha iska laayo, hadduu doono khamraha ha iska cabo, mu'min saasuu mu'min ku yahay. Ictiqaadaad khaldan wey oo aan la ogolayn. Waxaa iyaduna aan la ogolayn bidcatu tabatul waxa loo yaqaano, wasiyaam qaa'iman fi shams. Bidcatu tabatul waxaa ka mid ah iyaduna oo macsi ah oo dembi ah inaad tidhaahid si aan gabarba ana u guursan ama gabadhu sidaysan ninba u guursan, irbadha lasku dhufto. Gabadhan waxay barataa waa ardayaad ama wiilkan waa arday waxuu bartaa, marka waxa weye dareenka oo dhan baan iska kaxaynayaa oo waxa weeye guursan maayo saan dareenba igu soo dhicin. Irbad buu isku dhuftay ama kaniin buu liqay ama waa isdhufaanay qofka balaayo kale waxbuu isku xiniyihiibuu iska bixiyey. Waxa weye waa bidco asagoo ka baqaya inuu zina ku dhaco. Ha waxaa ka mid ah asiyaamu qaa'iman fi shamsi, isaguna bidcooyinka waaweyn buu ku jira. Bidcada ma loo qaybin karaa xasanatan wa sayi'a? Waa maya, ma jirto wax u qaybiya bidcada xasana wa sayi'a. Qolayo jira oranaya bidcada bidca fiicanna waa jirtaa, bidca xunna waa jirtaa, laakiin baatil wey warka. Rasuulku wuxuu alayhi salatu wasalaam: kullu bidcatin dalaala, xukmu bidcati kullahaa dalaala. Bidcada dhammaanteed waa baadi, wax lasoo kala reebayna ma jiraan, rasuulkuna ma kala reebin weye. Bidca oo dhan say u dhan tahay bidcatu diin waa dalaala. Qolyaha u qaybiyey sidaa u qaybiyey oo yiri dalaala iyo kayru dalaala loo kala qaybiya bidcaduna, wax adilaah oo toosa oo ay haystaan ma jirto. Waxay yidhaahdeen Cumar baa dadka salaada taraawiixda isugu keenay oo tujiyey, markaasuu nicmat albidcatu haadihi. Salaada taraawiixda Nabi Maxamed baa ogaa calayhi salaatu wasalaam, isagaana dadka tujiyey. Kadibna wuxuu ka baqay in dadka lagu waajibiyo, kadib saas u joojiyey. Markii nabigu dhinto, diintii dhammaystiranto, wax dambe oo soo degaya laga ammaan helayna, Cumar baa soo ceshay oo dib u soo ogay. Musxafka in la qoro bay dhaheen baa ka mid ah waxyaalaha bidaca. Musxafka in la jamciyo, hal kitaab laga dhigo, waa bidca fiican oo xasana bay dhaheen. Musxafka in la qoraa bidca maaha, Nabi Maxamed joogaa musxafka la qoray calayhi salaatu wasalaam. Kaaga darane, Cumar wuxuu sameeyey bidca maba ahaba. Musxafkana Cuthmaan baa qoray oo hal kitaab ka dhigay. Salaada taraawiixdana dib waxa usoo jamciyo, jamaaca ku tujiyay dadka Cumar ibn Khadaab. Labadana waa saxaabat rasuulillah. Rasuulkuna wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin. Marka ninkii bidca ku sheega warkii shaqadii Cumar qabtay, asagaaba khaldan wey. Marka qolyahaas warkoodu war shaqaynahaya maaha. As'ila, su'aalaha casharka: carif albidcata luqatan wa sharcan. Ma hiya anwaacu albidcati cumuuman? Si guud marka loo qaybsho laba, marka si guud formulada guud loo eego, bidcada inta loo qaybshaa. Ma xukmu alibtidaaci fi ddiin? Diinta in bidca lagu daro ma bannaan tahay? Bayin anwaacu albidcati fi ddiin maca atamthiil. Bidcada diinta, noocyada bidcadu diinta usoo gasho tusaalayaal ka bixi. Hal yajuus taqsiimu albidcati ilaa xasanatin wa sayi'a? Wama daliilu calaa dalik? Kayfa taruddu asxaab hada alqowl? Qofkii ku yidhahda bidcada labaa loo qaybiyaa oo bidca xasana iyo bidca sayi'a loo qaybiyo, qofkii ku yidhaahda maxaad ugu jawaabaysaa? Ardayo, arday baa tahay, form four, diin baad barataa. Qofkii ku yidhahda bidcada labaa loo qaybiyaa oo bidca fiican iyo bidca xun baa jira, qofkii ku yidhahda maxaad ugu jawaabi? Ha see u radin lahay? Halkaasaynu ku soo ururaynaa insha Allahu tacaala casharkeennii bidcadii iyo khuraafaadka iyo tawxiidkaha. Halkaasaynu ku soo afmeeraynaa Ilaah idankiis. Darsigaynu ugu xiga insha Allahu tacala isaguna tawxiid ku saabsan baynu qaadan doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.